Just don't give a
Asalaamu calaykum. News update dhinaca meeday boxingka waxaa ka mid ah ninkii Conor McGregor ahaa, mar haddii uu gembiyey press conferencekii, maxay ahayd falcelinta ay kasoo dhiibeen dhammaan taageerayaashiisa? Sidoo kale tartankiisa dagaal isaga iyo Michael Chandler u dhexeeyo inuu baaqdo oo qarka u saaran ayaa waqti xaadirkan laga waramaya,
Show must go on.
iyadoo weliba kanaalka ESPN xayeysiista ay u sameynaysay tartankoodan ay hadda ka qaada shaashadahooda dhan. Sidoo kale iyadana Islam Makhachev lacagihii uu ka qaatay dhacdadii UFC 302 imse ayay ahayd? Leon Edwards oo isagana ka hadlay Bilaal Maxamed tartankooda u dhexeeya sida uu arko, sidoo kale Islam Makhachev inuu isaga dagaal la galo maxay tahay faa'iidada ugu jirto? Arrimahaas iyo wixii la midka si aad wax badan uga ogaatid, bal la socda dhammaadka muuqaalka. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalkan like, share saartid, bal asxaabteena waan gaarsiinay. Haddaan ku hormaro Conor McGregor press conferencekii oo aan muuqaalkii hore oga soo warramay, mar haddii uu baajiyey sababa isaga dhankiisa ka imaaday, haddana dadku inta badan wax isla dhex marayeen ninkan in press conference uu gambiyey keliya kama ahane, xitaa waxa uu doonayaa inaanu soo xaadirin tartanka dagaala isaga iyo Michael Chandler u dhexeeyo. Haddaba press conference-kan oo ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan, ninkan haddii uu soo xaadiri waayey press conference-kii ama isaga dartii loo baajiyey, waxay ka dhigan tahay 12,000 oo tigidh oo khasaaray. Yacni tirada dadka capacity-ga ee masraxaas qaadi lahaa ee ninkan usoo daabasho tagay keliya press conferencekiisa ayaa waxay ka dhigneyd in 12,000 oo qof inay soo xaadiri lahayd. Weliba intooda badani ay sheegeen inay tigidhadii ay gateen, xitaa nooligii ay kusoo bixi lahaayeenba ay hore u bixiyeen. Waxaasoo dhan ayuuba afka dhulka u daray. Haddaba ninkan press conference kaliya inuu gambiyo hadda sheekada maba taagna, waa ka tagtay. Waxay babaraysaa ninkan inaanu soo xaadiri doonin xitaa saaxadda ay ninkan ku dagaalami doonaan Michael Chandler. Haddaba Michael Chandler oo arrintaas ka hadlay wuxuu dhahay: muddo ayaan soo training garaynayay, training badan ayaan waday, naf hurnimo badan ayaan sameeyey, naf iyo maal labadaba waa isgarab dhigay. Haddana haddii la dhaho waxa waa tacab khasaaray, waa dhibaato aada u weyn. Ayadana tani waxa ay keentay inay dad badan ka falceliyaan, hadday noqoto taageerayaashiisa, haddii ay noqoto xitaa kuwa inta badan falanqeeyo tartamadan UFC da oo ka mid yahay Ariel Helwani.
Many people that are probably disappointed right now, and I
Waxa uu dhahay Conor McGregor iskabada inuu isaga uu yacni apology ka bixiyo ama uu ka bixiyo raaligelin inuu soo xaadiri waayo press conferencekii, xitaa waxay u dhowdahay ayuu dhahay in tartankoodan uu baaqan doono.
Because let's be honest, this was going to be a great opportunity for him.
Taasoo uu ku sababeeyey xitaa ESPN inay kanaaladooda dhan ay ka qaaday xayeysiinta dagaalkan ay u sameynaysay. Haddaba ninkan Ariel Helwani weli waxa uu ku taagan yahay haddana
As of right this minute, the fight is still on.
labadoodan tartankooda inaan weli la baajin, balse qarka ay u saaran tahay. Dad kaloo badan ayaa kasoo falceliyey. Ninkan kale isna magaciisa waxaan u malinayaa Chel ama Chil, wixii la dhaho garan maayo. Ninkan oo ah nin aad u falanqeeyo tartamada UFC da iyo boxing wixii la midka ahba, isna waxa uu ka dhahay arrinkan
Must go on. And I just don't believe that a month in advance
inay tahay mid hadda ugub ku ah saaxadda UFC da, maadaama ninkan uu meermeereysanayo, ninkan Conor McGregor ahi uu baashaal isaga jiro, mar kasiimooyin iska baashaalayo, baarar qamriga iska joogo waqtiyada qaybta, isagoo ballan qaaday oo dhahay inaanu dib dambe aan u isticmaali doonin qamrigan ilaa titlekii, haddana isagoo dib ugu laabta aanu arkayno. Wuxuu dhahay arrinkani waxay u eg tahay in ninkan isaga uuba kow ka yahay in dagaalkan aanu dhicin. Haddaba iyaduna sidoo kale waxaa jirtay arrin kale oo isla dhex marayo ah ninkan Conor McGregor inuu qaabkan u dhaqmo waxay ka dhigan tahay inuu ninkan faji maagan yahay ama dab inuu hadda u dhiganayo Michael Chandler, sida feeryahankan Ryan Garcia uu horeba u sameeyey waayadii u dambeysay ama bilihii u dambeeyay. Waad ogeedeen ninkan intaanu Devin Haney la dagaalamin, oo ninkan waxaan ka hadlayaa Ryan Garcia, sida hadda Conor McGregor u dhaqmay ayuu u dhaqmay. Wax kastoo hadda Conor McGregor uu sameynaya ayuu sameynayay, hadday noqoto baashaal, hadday noqoto qamri inuu cabo, hadday noqoto inuu hadalku doono isaga hadlo, hadday noqoto inuu booto aan ninkan looga filin xitaa inuu ku hadlo, waxaasoo dhan uu sameyn jiray. Isla waqti xaadirkan waxaanu aragnaa in Conor McGregor isla sidii inuu u dhaqmayo. Haddaba dhaqankan oo hore aan usoo aragnay ma sidan ayaa dhici doonto, oo ma wuxuu maagan yahay Conor McGregor inuu anagana marin habaabiyo, misena Michael Chandler uu faji u dhigo? Haddaba dabinkaa uu maagan yahay miyuu anaga naga qaranayaa, mise waaba ka dhabo ninkan dabeecad ayay ka tahay?
I'm not going to drink. I said, I know I know that's the second time that's had that happening to me, and I'll give you.
Walow dabeecaddan ay tahay midaan hore loogu ogeyn. Taas ayaa ah su-aasha keliya isweydiinayaan dhammaan ninkan cid kastoo taageedha. Haddaba dhinaca kale, iyadana Islam Makhachev ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la wareejinayay muuqaal isaga oo ku tukanayo calanka Falastiin. Dhacdada UFC 302 markii uu ninkan dagaalamay, isla maalnimadaasba waxaa la arkayay isagoo ku tukanayo calanka Falastiin. Waanu wada ognahay Falastiin hadda wax ka socdo. Haddaba waxaanu rajaynaynaa walaalada reer Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Haddaba ninkan Islam Makhachev ah waa nin warkiisa uu cad yahay. Waxa uu dhahay iyaduna sidoo kale, "Waxaan doonayaa inaan title fight labaad ama suun kale aan u tartamo, maadaama suunka hadda aan hayo cid igula loolami karta aanu jirin." Iyaduna wuxuu carab ku dhuftay inuu miisaanka hadda uu joogo kan ka sarreeya u gudbo, miisaankaas oo ah 170 pound, oo weli waqti xaadirkan Leon Edwards uu yahay hogaamiyaha ama ninka gacanta ku hayo suunkan dahabiga. Tan oo iyadana la weydiiyey Leon Edwards, wuxuu uga jawaabay, wuxuu dhahay Islam Makhachev inuu miisaan kale usoo gudbo waa kusoo dhaweynaya, haddaa anigu waqtigaas aan sii hay titlekana diyaar baan ahay inaan kula dagaalamo. Walow Leon Edwards hadeerba tartan dagaal isaga iyo Bilaal Maxamed ay sugayso, tani wuxuu isna ku tilmaamay in Bilaal Maxamed inuu u yahay easy fight. Mar labaad inay labada nin is arkaan waxba kagama dhigno. Walow tripkii hore 2019 miyay ahayd, waa iga sixi kadhaane, ninkan Bilaal Maxamed ahay isha gacanta laga geliyey oo ninkan Leon Edwards oo laba jeer ka geliyey ayaa ciyaartaas loo disqualify gareeyey ama loo joojiyey tartankooda isagoo socda. Haddaba haddeer wixii oo kale miyaa dhici doono? Walow hadda gloveska la isticmaalayo ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, qofkana aan 80% aanu awoodi karin qof kale inuu gacanta ish ka geliyo. Haddaba ninkan Leon Edwards ah hadalkiisa idinkaseed u aragta? Sidoo kale iyadana su-aasha ay taageerayaashan isoo weydiinayaan ayaa ka mid ah, Islam Makhachev imise lacag ayuu ka helay tartanka dagaal ee dhacdada UFC 302? UFC horta sida boxingka kale ma ahan oo lacago badan lagama qaato. Waxaa laga yaabaa hadday u badato 5 milyan markay kor u kacdo dee, ama haddii kale ahayn 1 milyan, 2 milyan iyo wax lamid ah ayaad qaadanaysaa. Haddaba ninkan waa sida ugu badan baan ka hadlayaa. Haddaba ninkan Islam Makhachev ah isaga keliya idiin sheegi maayo, xitaa main eventiga isagu ka dagaalamaya, kii kuwa main eventiga ahaa ayaan idiin sheegaya. Ninkan Islam Makhachev ah, saan wada ogeen, markuu tartankii dhammaaday waxa uu qaatay laba bonus oo $100,000 ayaa meel u taalo. Taa iyadoo horta gaar u dhig, laakiin tartankan isaga waxaa lagu siiyey, isaga iyo tartankii u dhexeeyey Dustin Poirier, waxay ku kala qaateen Islam Makhachev $42,000. Sidoo kale Dustin Poirier isna waxa uu ku helay $32,000. Iyadana tartankii co main eventiga ahaa, Sean Strickland waxa uu ku helay $21,000. Sidoo kale iyadana ninkan ah Paulo Costa wuxuu ku helay $6,000, maadaama ninkan dagaalkiisa aan waxbaba ahayn. Ilaan tartamada UFC inta badan lacag waa laisku sixiyaa, imise jeer ayaa soo dagaalantay, dagaalka sideed u iibisay iyo waxyaabo lamid ayaa dagaalyahanka lacag lagu siiyaa. Haddaba waxaan filayaa inaad iga dhugateen. Bal wixii fikirkeena idinkuna qaybta commentiga la wadaaga. Dhammaadka muuqaalkeena ayaanu taagannahay. Sidoo kale waxaa iga codsi ah in muuqaalkan aad sii share garaysaan, like-tan waa inoo muhiim, subscribe-tana hadday tahay markuu horeysa soo booqato channelkeena, ha ilaawin inaad rukumatid oo subscribe saadhid, gambaleelkana aad furatid, bal si aad newskan dhinaca boxingka MMA da ku saabsan aad wax badan ugala socotid. Dhinaca boxingkiisna waa inoo xigi doona, maan ilaawin. Subscribe-tan ha naga ilaawin, like-ta, share-ta 100 jeer oo kusoo celinayaa, sababtoo ah muuqaalka energy baan geliyey, waqti baan geliyey. Haddee wixii uu mudnaa in la siiyo aniga waa waxaanba doonayo. Fi amaanillah, bye bye.